Wasiiro ka mid noqonaya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayuu magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre ka hor inta uusan ka ambabixin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Kadib wareegto maanta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wasiirada la magacaabay ayaa waxay kala ahaayeen: wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Sadiiq Warfaa, waxaana xilkani horey u hayay Saalax Axmed Jaamaca oo loo magacaabay wasiirka dastuurka eermaha federaalka xukuumadda Soomaaliya, maadaama wasiirkii hore wasaaradda dastuurka horey u geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya waxaa loo magacaabay Fuusiyo Maxamed Sheekha, waxaana xilkaani hore isaga casilay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isaaqa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: Qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Wasiiradani la magacaabay ayaa waxaa la faray in shaqooyinkooda ay qabsadaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.